Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Anuu halkan maanta waxaan mudnaanta koogu siinayaa oo aan halkan salaanta u horreeya u soo jeedinayaa ardada qalin jabinaysa oo iyagu xafladda tan loo qabtay, iyo waalidiintooda iyo jaamacadda iyo inta dabaaldegga kan maanta loo qabtay ayaan salaanta ugu horraysiinaya. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa madaxda soo shariftay xafladda tan oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka ku-xigeenka waxbarashada, madaxda ururada siyaasiga ah iyo madaxda badan ee kale ee halkan fadhida ee qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiinba. Intaa waxaan raacinayaa badanaaba siyaasiyiinteenna iyadoo qaarkood fadhiyaanba xafladahan oo kale markay yimaadaan badanaaba aragtooda siyaasiga ah iyo fakerkooda ayay ka warramaan. Anigu maanta waxaan ku koobnaanayaa oo keliya hambalyo inaan jeediyo, inaan hambalyeeyo ardada iyo waalidiintooda oo aanan arrimo kale gelin iyo siyaasado kale. Ardada waxaan u sheegayaa, aniga qudhadkayga maanta hambalya ii tahay. Waa sanadkii 50aad baa maanta ii dhammaaday markii ugu horreysaan jaamacad ka 50 sana ii dhammaatay. Marka aniga qudhadkaygu idinkaan isku kiindarayaa qoladiina sanadka ka qalin jebisay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxay la tahay wax kale oo la idiin tilmaamaya oo badani ma jiro. Waad soo halganteen, waalidiintiinuna waa idinla soo halgantay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Maadaama hawlo badan ii yaalliin oo shir laygu fadhiyo oo maxaa golihii qaarkii shaqaynayo, waxaan anaa codsaday in lay soo dedejo si aan halka waxaan u imuun inaan hambalyeeyo. Wax kaloo aan ku talagaran maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.